Waa ra'yi fiican. Ani ra'yiga waan soo dhaweynhayaa, sababtoo gabdhaha waa gabdhaha anaka aan dhalnay. Waxaana filahay tarbiyada iyo adaabta ayuka aada ugu wanaagsan, sababtoo ilmaha ayukaa ku dhow, ayukaa garanayeen maaragta baahidii iyo dhibaatadii ilmaha. Marka waxaa aada muhiim u ah in maaragta gabdhaha sita fursad la siiyo oo maaragta ayukana tacliintii diinta Islaamka faafinteeda dadka ku haboon waa dadka, sababtoo waxaa arki kartaa bilcaamihii kulligood ma aha waxay fursad u helay inay madarse iyo dugsi ay qaataan. Marka way sahlanaana inay hataa maaragta diinta Islaamka ay faafiyaan bilcaanta, waqti kastaba inay muxaadaro u dhigaan bilcaanta, ay la hadlaan gobol gobol, intay u kala gogooyaan bilcaanti Bule Iftiin, waa Beri Galbeed, township, muxaadarooyin inay u dhigaan ama tacliin ay ka furaan aaday u ficnaan lahayd. Sababtoo waxaa jirtaa meel hadda meeshanayto ani meesha aan mas-uul ka ahay meel kamid ah, Mama Umuna Xawa madarsa laha. Marka madarsadaasito bilcaan baa aada oga faaideysanaya. Maamooyin waaweyn waa waxaad arkay kitaabaha wataan oo horaan waxba aan fahansaneen, haddana wax fahmeen. Dadka wax fahansiinahayana waa habeen sidoodoo kale ah. Marka ani waxaan aada maaragtay uu garab usin lahaa.
Marka Institutionka saameyn badan uu ku yeesha Iftin aa leedahay dhanka
Zaaid. Zaaid. Gabdhaha iyo bilcaanta, haweenka waaweyn marka ay shaqadood qabsadaan casirkii 8 saac xagga ay galayeen ilaa 10 saac ilaa 11-ka saac ay ku jirayeen. Marka wax idil bay ka baranayaan. Marka dadkii ummadii hadday diinta bartaanna, waxaan filahayay in waxyaalo fara badan uu ka sahlanaan lahaa. Marka ani garab baan siinayay arrintaasito.
Gartay. Barnaamijka aan soo koobno dhanka tacliinta haddii aan u imaano, barnaamijka Go to the School oo ay dowladda waday halkuu ku dambeeyey ayaantan?
Niyahow, hadda wuu jiraa. Maxaa un waaye un kasto ilmahan iskuulka la geynayo weli hadda waa loo baahan yahay, sababtoo ilmaha hadda sidii aan kuu sheegay, Ingiriiska wuxuu dhahaa "Idle mind is a devil workshop." Ilmahan badana waxay hadda ay wax falalkan ay u kacayaan oo waxan ay u dhexgalahayaan oo waxan oo maaragtay fasahaada uu u dhacayo, waxaan filahaya in ilmihii maaragtay aqoon darri ay ugeynayso. Marka ilmaha xaafadda joogaana waa xuquuq ay kuleeyihiin waalidka inuu cunugii tacliim barto. Marka arrintii hadda waa jirtaa. Ani hataa sidaydan anigoo kale odayaashii waan dhaqangeliyo. Waxaan dhahay waxaad yeeshiin wixii ilmo oo xaafadda joogaan magacyahooda halii siiyo. Marka waxaan lahaa termkan marka iskuul la xiro, next term aad geysid. Marka waan isku sii aruursanahaya oo macnaha listi waan sii hagaajisanaya waka.
Gartay. Dhanka drugska, magaalada xashiishka uu ka yaraaday ayaa laleeyahay hadda. Magaaladii way degtay, meelo badan ilmihii bigibigi ku ordaaye. Ilmaha qaarkood hadda habeenka waxaa maqlaysaa markay ay bahalkan isticmaalaan in ay mootada fiijin jireen ama ayaga isku diraan ama dad dhibaataha u geystaan oo madaxa furan ay jireen. Hadda shaqooyinka aad ka qabateen haddii aad tihiin chiefafkii magaalada, inkastoo meelo qaar ay weli la sheegayo in ay institutionada dowladda ay ku gambanayaan, adigoo digniin u diraya shakhsiyaadka institutionada dowladda gabaadka ka dhigta habeenkii ama use garaynaya ee bahalkan inta dhiman, maxay tahay digniinta ay dowladda u diraysa haddii la daba joogo?
Niyahow, waad mahadsan tahay mar labaad. Waxaan rabaa inaan u diro baaq bulshada, bulshadweynaha, bulshada weyn oo Garis. Waxaa la dhahay horta halkan xashiishka la dhaho ama muqaadaraadka waa waxyaalaha waxyeelka faraha badan magaaladan u keeneen. Hadda alxamdulilah intii dhaqdhaqaaq la sameeyey oo chiefafkii iyo securityga booliista ay isku xirmeen, waxyaalo fara badana laga dareemay oo culeys ah. Dadkii way kala yar fududaadeen. Dad qaarkiisana waa la qabtay, dad qaarkiisana way la gudbeen oo barkan Maro iyo Madhogo meelahaas itay naga aadeen. Marka horaantii hore xagguu naga soo galay, laakiin hadda alxamdulilah sidii hore uu imaanayo waa naga yaraade. Dad waxaa la arkaa inuu inta u tago soo gato un asaga isticmaalkiisa. Marka haddii qof shaksiyan wuxuu isticmaalahayana way adag tahay sidii aad ku hesho. Marka waxaan rabaa inay baaq aan u diro dadka. Nin kastaaba meeluu joogo horta mas-uuliyada kaa saaran inay maaragtay fadlanka la sameynahayo aada wax ka qabato. Haddii aad tahay nin mas-uul oo institution u weyn iyo haddaad tahay bo nin waardiye ahoo institutionka joogow, labadaba waxaan rabaa inaan baaq u diro oo aan dhaho waxaad yeelaysiin arrintaasito arrin fiican ma aha. Hadhow dambena waxaa la arkaa inay adiga dhibaato ama waxyeel ay ku keento. Waxaan rabaa dadkaas Min fadlikum, in sidii maaragtay iskaaga reebi kartiin iskaaga reebtaan oo meel kale ay niga aadaan.
Hadday awoodin maxay sameynayaan?
Hadday awoodi karin, chiefka ay u sheegayaan, maaragtay nimanka laamaha amniga ay u sheegayeen, tilaabaa laga qaaday. Horta waxaa weye nimankan diinta xambaarsan waa dad bini aadan ah sidayn oo kale. Khaladkana maaragtay ayakoo idilkama wada sinna. Waxaan filahay nimankaasito hadda waxaa way ega aad gadaal usii raacdo, niman horta culimmadii meeshan joogeen oo sii degnaayeen oo meeshan u dhasheen ma aha badana. Waa dad meel kale nooga imaaday, ama barkan qaxootigu ka imaaday, ama waxaa la arkaa barka Soomaaliya inuu ka imaaday. Marka ma filahay hadda inay dhibaato fara badan ama eedeyn fara badan ay ama waxyeel fara badan ay u keeni karto culimmada, sababtoo ayagoo waa bini aadan, dad shaksiyan oo sameeye waay arrintaas. Arrintaasitana waxay ka dhacday maaragtay agagaarkii magaalada. Marka ma filahay inay dhibaato ama waxyeel ay ulahaan karto magaalada nayto nimanka culimmada joogaan. Ra'yi waxay ila tahay chiefafka iyo nimanka culimmada waa mas-uuliyad saaran inay gartaan horta dadka meeshooda shaqo ka hayaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro culimmada iyo nimanka maaragtay maxaa la dhahay SUPKEM inay maaragtay ay diiwaangeliyaan dugsiyaha iyo maaragtay dugsiyaha xaafadeedka meel kastaa uu joogo Garis in laga diiwaangeliyo, ay noqoto in maaragtay meel urur oo laga controlo in loo sameeyo, wakti kastaana in maaragtay wacyigelin iyo lahadal loo sameeyo oo joogto ah. Marka ani waxaan dhihi lahaa kolley nimankaasito inay ururka loo sameeyo, arrimahaasito oo wacyigelintaasito iyo wadahadalkaasito iyo waxaasitana loo sameeyo, lana ogaado nin kastaaba meeshuu dugsi ka hayo. Marka waliba si ahaan way u sahlanaan lahayd chiefafka haddii arrintaa la sameeyo oo chiefafka madax ay ka noqdaan oo culimmada iyo chiefafka intay isla xirtaan.
Culimada ka hadlaysa waa culimada waaweyn oo magaalada. Haddii aad tahay hal iyo laba ka tilmaanto.
Sax. Waxaa weye nimanka culimada ugu weyn oo maxaa la dhahay SUPKEM, CIPK iyo NEMLEF inay maaragtay ay arrintaa ay u istaagaan oo nimankan dugsi kastaa oo meel kastaa uu joogo in la diiwaangeliyo, chiefafka ay la shaqeeyaan, nimanka wacyigelin iyo waxoogaa training iyo wax loo sameeyo, lana ogaado nin kastaaba dugsiga uu dhigahayo. Ani saasaan dhihi lahaa.